الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 26aad ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacala, ile wuxuuhi: yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, an yubayina lakum, inuu idiin caddeeyo sharaa'icda diinta iyo masaalixdiina adduunye iyo aakhiraba. Wayahdiyakum, wayuriidu, waxaa kaluu doonaya, an yahdiyakum, in idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii jidadkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Wayatuuba calaykum, waxaa kaloo Ilaahay doonayaa inuu toobada idin waafajiyo, idinka aqbalo. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid wax kasta og weeye, xakiimun, oo xugun iyo xikmadiba ay u sugnaatay. Wallaahu, Ilaahay, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu towbadda idin waafajiyo, idinka aqbalo. Wayuriidu aladiina, kuwiina waxay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadka iyo waxay nafdoodu jeclaysanaysa raacayay, an tamiiluu, inaa weecataan, maylan cadiiman, weecasho ama leexasho weyn inaa weecataan ayay doonayaan. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka fudaydiyo wixii culaysa. Wa khuliqa alinsaanu, insaankii iyo bini aadmigiina waa la abuuray, daciifa, xaaluu yahay mid tabar daran oo daciifa. Aayaadkaa hore Ilaahay wuxuu inooga soo warramay dumarka intii gayaanka ahayd iyo intaan gayaanka ahaynba Ilaahay waa inooga soo warramay. Waxaa kaloo Ilaahay inooga soo warramay in addoommaha guurkooda la baneeyey iyadoo shuruud lagu xidhay. Waxaa Ilaahay inooga soo warramay xadka addoommahaasa. Ilaahay inooga soo warramay inay markaa yihiin dumarkii xorta ahaa xadkoodii kala badh, oo bimacnaa 50 jeedal markaasi lagu yeelanayo markay sine iyo xumaan markaas ay la yimaadaan ay geystaan. Ilaahay halkanna waxau inoogu caddaynayaa ujeeddada markaas uu ka leeyahay jidaynta markaa axkaamta uu inoo jidaynayo. Ujeeddada uu ka leeyahay baa Ilaahay halkanna inoogu caddaynayaa, oo taasoo ah inuu Ilaahay doonayo inuu markaa wixii aakhiriya adduunba ay u baahan yihiin addoommadu ay liibaantoodu ku jirta inuu u caddeeyo, inuu duruqdii iyo waddooyinkii wanaagsanaa iyo dadkii wanaagsanaa mareen inuu ku hanuuniyo, inuu ka toobad aqbalo, axkaamtana inuu u fudaydiyo Ilaahay uu doonayo. Markaas waxa weeye waa xikmadda axkaamta loo jideeyey iyo faa'iidada markaas addoommada ugu jirta, oo amarkaa waddadii dadkii hore wanaagsanna ay mareen ayaa Ilaahay halkan noogu caddaynayaayo. Inta badan na Ilaahay sidaasuu sameeyaayo, waxaa markaa addoommadiisa uu farayo xikmadda iyo cillada iyo asbaabta markaasay leedahay ayaa Ilaahay u caddeeyaa si ay u aqbalaan.